Shaydaan carab waa guul iyo gobonnimo in waddanka laga saaro.
Imaaraadka wuxuu ahay cadow islaamka loo adeegsado oo ahaayeen. Waa dad islaama laakiin islaamka loo adeegsaday ahaayeen. Waa dad Yuhuudda la shaqeeyo.
Imaaraadka aad u jeedaan waa ummad kale oo shaqeeyaan. Waa dalaal loo soo diray ummadda waddamada islaamka in lagu burburiyo.
Imaaraadka waddankan yaan dib dambe loogu soo celin. Xataa dowladaha hadday baxaan, dowlado kale imaadaan, wax imaarad laba yaan xiriir lala samaysanaa qabaani.
Kuwa taageerayana waxaan leeyahay, dee shacabka aragtidooda kuma taageerayaan, waa danahooda gaarkay ku taageerayaan.
Shaydaan carab waa guul iyo gobonnimo in waddanka laga saaro. Hase ahaatee dowladdu waa inay siyaasad degan la timaadaa, waa in maamulada ay ku xirneedo ayadoo u fasaxday ay xal kale u keentaa. Dalkana waa in hal gacan lagu soo celiyaa. Dalkan waa fasaaday, madaxweynaha naftiisu waa fasaadiyey. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasad degan oo ah mid gobolku uu aqoonsan yahay inuu gobol yahay, uusan ahayn dowlad madax bannaan. Marka waa in baarlamaanka dib loogu laabtaa, inkastoo wakhtigu gabagaba yahay, laakiin madaxweyne iyo dowladdiisaba mar horaa laga rabaa hawshaa inay qabsadaan. Waa laga soo daaha, aad baa looga soo daaha. War min Kismaayo ilaa Puntland nimankaa haysta oo maalgelin xeryo ciidan oo dowladdu ogeyn ka subsaday, maxaad u malaynaysaa hadday muddo nalisi joogi lahaayeen? Marka dowladda aad bay uga gaabisay, laakiin danaheeda ayadaa naga taqaana. Indho dowlad iyo quraanjo indhahda labada lama garto, laakiin hadda waa inay dowladdu beddel fiican keentaa.
100% waa soo dhaweynaya, maxaa yeelay Imaaraadku dhibaato weyn ayay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Ma aha mid hadda ballaabatay, horey ugu hayeen. Shaqadoodana waxay tahay in waddamada islaamka ay burburiyaan. Imaaraadka aad u jeedaan waa ummad kale oo shaqeeyaan, waa dalaal loo soo diray ummadda waddamada islaamka in lagu burburiyo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Imaaraadka il gaar ah lagu eego. Ma aha, way ku xun yihiin waddamada aan u malaynayna cadow, way kasii liitaan, way kasii xun yihiin. Waddamo badan ay burburiyeen sida Liibiya, Suudaan, Yemen, Masar, waddamo badan ay cagta mariyeen. Suudaan waxa ka dhacay waa ujeedaan, xasuuq ay ka socdo. Sidaasoo kale waddankan la rabaan. Dadkaagaa lagu adeegsan doonaa, ummadaada dhexdeeda la raba in fadna la geliyo oo lagu adeegsado. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay kuwaan waa kuwo ka halis badan ma jiro ummadda Soomaaliyeed oo ugu dhibaato badan. Hala buriyo mar walba, hala kuwaas cadow ugu xun waa Soomaaliya. Sidaas daraaddeed kuwa taageerayana waxaan leeyahay, dee shacabka aragtidooda kuma taageerayaan, waa danahooda gaarkay ku taageerayaan. Ma garat? Waxaan leeyahay danaha gaarka waa dhammaan doontaa ummadda. Waxaa ka dhici doona waddankan haddii Imaaraadka aan laga qaban kacdoon shacab baa dhici doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaayeen. Horta go'aanka dowladda ay qaadatay way ku mahadsan tahay go'aanka, laakiin way la soo daaday dowladda, maadaama Imaaraadka dhibaato fara badan dalkan uu ku hayay, gacanta uu kula jiray militari ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan, dhan walba Imaaraadka waddanka uu ka qasaayay, waddamadii uu qasaayay oo Yemen ay ka mid tahay, oo Suudaan ay ka mid tahay. Imaaraadka wuxuu ahay cadow islaamka loo adeegsado oo ahaayeen. Waa dad islaama laakiin islaamka loo adeegsaday ahaayeen. Waa dad Yuhuudda la shaqeeyo oo Yuhuudda garab u ah oo Yuhuudda kaalmo ay ahaayeen. In maamulkan Somaliland aqoonsi la siiyo dadka ka shaqaynaya ayagay ahaayeen Imaaraadka. Marka Imaaraadka waddankan haddii laga musaafuriyey oo xiriirka loo jaray, waxaan leenahay dowladd wax fiican ay qabatay, shaqo fiican ay qabatay, dalka saraaciisa laga shaqeeyo. Imaaraadkana sida loo jara ha ahaato, yoon dib dalkan ugu soo laabanin. Siyaasad ahaan iyo militari ahaan dhan walba yoon dalkan dib ugu soo laabanin. Maamulada hadda oo joogan waxaan leenahay dekedaha oo joogo haddii oo isku dayo inuu macnaha dhaqdhaqaaq kasii sameeyo, ha lagu garaacaan leeyahay, meesha ha lagu duqeeyo, si dalkan israaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo dadka Soomaaliyeed ay mid u wada noqdaan. Marka waa soo dhaweynaa Imaaraadka in waddankan laga musaafiriyo oo xiriirka loo jaro, waa wax wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaa leenahay shaqo fiican ay qabateen, shaqadaas ha la adkeeyo, yaan naqan wax afka laga sheego ficil ahaan loo sameeya naqan, ficil aan rabnaa, ficil aan la tuso. Imaaraadka waddankan yaan dib dambe loogu soo celin. Xataa dowladaha hadday baxaan, dowlado kale imaadaan, wax imaarad laba yaan xiriir lala samaysanaa qabaani. Soomaaliya dhibaato fara badan oo u geystay burburkii ilaa hadda dadka dhibaatada nugu haya number one oo Imaaraadku ahayo. Marka mar walba waxaan isdhahay yaa fahmi doona in Imaaraadka waddanka adduunyada dunidan ka qaban doono. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Sacuud Carabiya iyo Imaaraadka waa wada shaqaysan jireen, laakiin hadda way isfahmeen. Sacuud Carabiya Imaaraadka way fahamtay, wayna kala guureen. Sacuudiga waxay ku mahadsan yihiin.
Waddamada Islaamka maadaama Imaaraadka ka wada suulinayaan, waa ku taageerna, wayna ku mahadsan yihiin. Soomaaliya waxaa leenahay ayaan dib dambe lagu socon Imaaraadka. Wayna mahadsantahay dowladda Soomaaliya.